2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah meydkii Yahuudigii lafihiisa shalay loo dhiibay Israa'iil oo goordhow ay war ka soo saareen. Ma Yahuudi ayuu noqday mise lafo kale ayay keeneen Xamaas? Haddaba tafaasiil ku saabsan xaaladda guud iyo inta lafaha la raadinayo Yuhuudda hartay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Macrako ama dagaal aada u qaraaroo dhinaca sharciga oo Israa'iil lagu furay, tolow yaa ku furay, maxaase loo haystaa? Netanyahu oo sumcad xumo markaasi kala kulmay gudaha shacabka Israa'iil, tolow maxaa la weydiiyey shacabka oo ay diideen inay ku taageeraan Netanyahu? Qaybta ugu dambaysana waxaan idiin hayaa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo urur caalamiya u xil saaray inuu ka shaqeeyo Gaza dhexdeeda wadooyinka in la furo si gargaarka loo geliyo. Xamaas oo si weyn uga shakisan tallaabadaas una aragta mid markaasi lagu dhibaataynayo oo lagu ogaanayo siraha Xamaas iyo godadka dhulka hoostiisa halka ay kaga jiraan. Haddaba ma oggolaan doonaan qorshahan Xamaas mise? Tafaasiil culus oo sheekada ku saabsan waan idin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad, barnaamijkeena galabnimo maantoo Jimco ah aynu kusoo gudbinaynaa. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay oo qodobo muhiima ay ku jireen. Waxaa sidoo kale inaga xusuus ah janalkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2, waxaynu maanta oo Jimcaha soo gelinay qiso kale oo aada u cajiib badan. Dadka jecel qisooyinka ama sheekooyinka xiisaha leh halkaas ayay qisadaa ka daawan doonaan. Haddaba inta aan ku jirno barnaamijkeena galabnimo, wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay kuu diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii galabnimo, maantana waa Jimce. Waxaynu ku bilaabaynaa shalay gelinkii dambe waxaynu isla ogeyn lafaha ay soo wada qaadeen Xamaas iyo Jihaadul Islaami in loo dhiibay ICRC, ICRC na ay xalay u dhiibtay Israa'iil. Waxay noo joogtay in baaritaan lagu sameynayo lafahaasu inay Yahuudi noqonayaan iyo in kale. Haddii Yahuudi ay noqdaan, saddex keliya hari doonta. Lafihii ay raadinaysay Israa'iil 28-ka ahaa, waxay haysatay 24.
Marka kaa haddii lagu daro, saddex keliya harilays. Marka waa la sugayay. Marka maanta maxay yidhaahdeen? Lafihii hore qaar bay ka shakiyeen, qaar bay yidhaahdeen yuhuud ma aha. Kan hadda maxay soo yidhaahdeen? Caawa ayay war soo saareen. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Israa'iil waxay caddaysay lafihii loo geeyey inay ahaayeen maxbuus magaciisa ay ku sheegtay Goodaarad nin la yidhaahdo. Haddaba Israa'iiliyiinta ayaa waxay xaqiijiyeen in lafaha loo geeyey oo ay guddoomeen wakhti sii horraysay oo shalay ahayd, inay markaa lafahaas oo ay keeneen xarakada Xamaas iyo Islamic Jihaad oo ICRC loo soo dhiibay, in ay ahayd sida la leeyahay gabar Yahuudiyada oo lagu magacaabo Mina Godared, taasoo la sheegay in lagu dilay 7dii Oktoobar 2023 weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Da-deeduna waxaa lagu sheegay inay ahayd haweeney da' ah oo 73 sano jir ah. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa wuxuu sheegay in hawshaa la xaqiijiyey oo eheladeedii loo yeeray, laguna wareejinayo si ay u aastaan haweeneyda 73 sano jirka ahayd. Waxay dhaafeen malaa lagu leeyahay. Xamaas markay galeen, wixii dhintay iyo wixii nool hal mara isku soo darsadeen, way soo qaateen. Nimanku niman imtixaan u ahay. Duqdaas 73 iyo xoogaaga jirta ayay soo wateenaa lagu leeyahay. Hadda marka waa garaneen dheheen Israa'iil. Marka meeqaa ku hartay oo laga doonayaa? Saddexaa ku hartay. Saddexdaas marka haddii ay dhiibaan iyagu, marka heshiiskii waa ka soo baxeen. Israa'iil waxa ay hadda ku marmarsiyoonayso, maalin walba wax u tuurayso, weli waxbaa heshiiskia naga qabyaa, lama dhammaystirin. Heshiiska wuxuu ahaa lafihii inayna wada siiyaan. Marka hawshaasaa socota. Marka waxaa ka caawinaya qoladan Masaarida oo ka cagafyo iyo maaragtay iyo waxaas wata ayaa meelaha soo saaray. Marka hadda waaba iska dhammaatay. Maanta 25 ayay haystaan qoladii maaragtay lafihii ay raadinayeen 28-ka ahaa. Saddex keliya marka halkaa ku hartay. Qodobka halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay dagaal dhinaca sharciga ah ayaa lagu qaaday xukuumadda Israa'iil. Maxkamadihii dhanaa laga dacweeyey. Inkastoo maxkamadtii ugu weyneyd ha la soo xiro ay tiri Netanyahu aan la xirin, haddana macraka qaanuuniya wax la yidhaahdo af carbeedka, dagaal dhinaca sharciga ah oo meel walba ka soo galay. Israa'iil waa karkartay, way yaabtay. Dagaalkan marka xaguu uga yimid? Waa sheeko la yaab leh. Nimankan Israa'iiliyiinta 50 doomooday qabsadeen in ka badan, oo nimankii xayiraadda Gazaan jibinaynaa lahaa ee doomaha watay, doomahoodii oo dhan soo Israa'iil ma qaadan, soo iyagiina soo masaafurin dadkii waddamadooda, soo uma kala dirin. Doomihii ay wateen oo dhan Israa'iilaa qaadat, waa la wareegna dheh. Hadda marka maxkamadii, marka maxay maxkamadihii maxay yihiin? Nimankii niman oo qareenno Turki ah oo balaaya ka dhacdaa lagu leeyahay oo halis badan ayaa meel walba dacwad ka dhigay. Turkidu caadi maaha, halkanay ka dacweyn, halkan, halkan. Markaasaa Yahuuddi isla qaylis: dacwadaa laydin haystaa, doomihii xaqdaraa ku haysataan, dadka doomahooda hala siiyo. Wax markabkii meel socda oo Israa'iil leedahayba su-aalaha la weydiinayaa, maxkamad hebel wadankeena dacwad kaa taalla. Waa yaabeen nimankii, wuxuu xaggee laydinka soo galay? Markaasaa waxaa la nimankii Ustuulul Xuriya la yidhaah ayaa idin soo galay. Haddaba marka aan idin tusoo sheekada ugu xiisaha badan, telefishinka Aljaziira ayaa caawa qoray. Wuxuu leeyahay ustuushii Assumuud iyo kuwii Alxuriya ayaa waxaa la sheegay inay bilaabeen qaanuunka inay ku dacweeyaan doomahooda maqan si markaa Israa'iil looga soo qaado. Haddaba isku dubaridayaal Turkiya ah howshan wada ayaa waxaa la sheegay inay isku dubarideen inay markaasi ku qaadeen Israa'iil macrako qaanuuni ah ama dagaal dhinaca sharciga ah, kaasoo Israa'iil ka mamnuucaya inay iska qaadato, ay la wareegto doomaha ka qayb galay Ustuulu Sumuud iyo midda Alxuriya, labadii qayboodba. Waxaana la sheegay Israa'iil inay hadda haysato 50 doomood oo isugu jira kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn, oo markaa iyagu laba mar oo kala duwan ay qabsatay. Marna sagaal ayay qabsatay, marna 41 Ayay qabsataa la sheegayaa, 16 kalena mar kale ayay qabsatay. Marka sheekadaasu halkaasay maray nimankii, marka halkaasaa la isku hayaa, waa la isfara saaray. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale barnaamijka galabta oo Jimcaha waxaanu idinkugu haynaa sheeko kale oo xiise leh oo ku saabsan nimankii Xamaas ahaa. Layr casa u shidmay, nal guduudan ayaa u daarmay nimankii Maraykanka ahaa ee Israa'iil xafiiska ka furtay. Waxay hoos tagaan taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Taliska dhexe hoggaanka ciidamada Maraykanka ayaa waxay siiyeen contract waxa ay ku tilmaameen munadama caalamiya, urur caalami ah. Ururkaas muxuu samayn kulahaa? Gazaa tegaysaan, wadooyinka Gaza dhan aa bannaynaysaan, walxaha qarxaa ka buuxa, baabuurta gargaarka way ka baqayaan. Marka meel walba oo gargaarka laga doonayo inaad miinooyinkaas ka qaadaan reer Gaza, adikuna waa inaa ogolaataan ururkaas caalamiga inuu hawshaa ka shaqeeyo. Nimankan maalagaada Alqasaam ma la gaadi karo, niman kaa horeeyo waayo. Waxay dhaheen, dhegaystay dheheen, munadama caalamiya, macnaha urur caalami ah ayaa Maraykanku contract siiyey. Iyagu waxayba aaminsan yihiin Maraykan iyo Israa'iil inay hal xaba isku yihiin. Markaas waxay yidhi, marka way soo galayaan, wadooyinka Gazee furaayaan, halkan god waaye, halkan god ma aha, halkan Xamaasaa gashay, halkan ma la galo. Ayaa la gaadaya dheheen. Waxaas waxaan hadda annaga akhrisanayno mahay dheheen. Hadda weli ogolaansho lagama hayo Xamaas, laakiin Xamaas way diidata. Waxaa leedahay munadama caalamiyadan lasoo gelinaa meesha. Turkidii maalin horena waxaan katarbiilla iyo cagafaa la galaynaa, dadkaana caawinaynaa dhahay, loo diidaa. Meeshaan waxbaa ku jiray dheh, waa laysgaadi rabaa. Marka Maraykanku hadda waxay ka warsugayaan nimanka Gaza jooga Xamaas. Waxay leeyihiin si gargaar badan uu usoo galo Gaza waa in wadooyinka la fura. Marka qoladaana imaanaysa, qoladan marka iyagoo gacmo laalaada ma imaanayaan? Xaggee ka imaanayaan? Maxay noqonayaan? Yaa yaqaano? Lama yaqaano. Marka waa qalabay la soo galayaan, qalabkaas oo loo diiday qalab kuwaas lamida Turkida. Kuwaan marka waa loo ogolaana. Halkaas marka waxaa ku jira lagu leeyahay sheeka yaable. Adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina waa ka dhiiban doontaa. Waa la isgaadaa meeshaan. Haddaba aan idi tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen in burburka in la qaado ay tahay si loo sahlo gargaarka inuu galo Gaza. Haddaba taliska dhexe ciidamada Maraykanka war ka soo baxay, gaar ahaan xafiiskooda iskudubaridka rayidka militariga ee markaa ay ka furteen Israa'iil, waxay sheegeen hawshaa inay ka shaqaynayaan munadama dawliya kuwa la yidhaahdo ama urur caalami ah inay markaa hawshaa u qaban doonaan. Ururkaas wuxuu ka shaqayn doonaa dariiqyada in markaa la sifeeyo, la furo, sida waxlahaha qarxa looga qaado iyo si markaa gargaarka caalamiga uu u galo halkaas. Weliba meelaha ay doonayaan in aada looga shaqeeyo waa meesha la yidhaahdo, wadada la yidhaahdo Salaaxudiin ee isku dhiririsa dhanka waqooyiga iyo koonfurta. Waa meesha Israa'iil ay geli weyse, waa meesha ay tegi weyse. Salaaxudiina la yidhaha waddadaas waa waddo saas isaga daba noqota oo dhankaas soo marta oo meel halis badan. Waa meesha ugu badan ay ka baqayaan Israa'iil, godadka ugu badan inay ku yaalaan. Waa la isgaadaa meeshaan. Meeshaan waxa waaye xaaladdu ma fiicna. Qadar xayeysiisa kadib Netanyahu iyo shacabkiisa sheeko kala qabsatay ayaan idiin hayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Qaybta dambe ee barnaamijkeena galabnimo oo ah barnaamijkii labaad maantaan idiin soo gudbinayno, waxaynu ku soo qaadanaynaa Netanyahu waa lagu dhegay, maxkamadihii way soo kululaadeen gudaha. Waa tii Trump uu yidhi ninkan ha layska cafiyo, madaxweynihii uu diiday, mucaaradkii ay diidan yihiin. Marka warbaahinta Israa'iil waa kuwa imtixaana. Dadkii waxay yidhaahdeen, ma ogoshiin odaga in la cafiyo mise ma ogolidiin? Aragtidii soo aruuriyeen. Aragtidii marka la soo arooriyey ayaa madax xanuun ku dhacaa lagu leeyahay ninka la yidhaha Netanyahu. Shacabkii waxay yidhaahdeen cafis ah, war ninkan dee waa soo halgamayo, rag waaweyn oo laayay intuu xukunka joogay, wadaadkii Xasan Nasrullah iyo Xisbullah, Ismaaciil Haniyihi meequu ka dilay Xamaas, Yaxya Sinwaar, rag waaweyn uu dilay. Ninkaa miyuusan cafis naga mudnayn ee dhaceen? Waxaan cafinayna male, hantidii ummaduu dhacay isaga iyo familkiisa, waa in xabsiga la geeyaa. Sheekadii ugu xumeeda ku dhacdaa lagu leeyay ninkan waa ceeboobay odagii. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira waxay leedahay aragtida dadka oo la aruuriyey, inta badan Israa'iiliyiinta waxay diideen in markaa cafis la siiyo Netanyahu. Way diideen, ma la cafin kareen dheheen. Haddaba macadka la yidhaahdo Lazar oo isagu hawshaa qabtay oo macad aada ugu fiicana oo soo xiganaya jariirada la yidhaahdo Macaariif ayaa sheegay 44% dadka Israa'iiliyiinta ah inay diideen in ninka la yidhaahdo Netanyahu la cafiyo, weliba cafiskii Trump in la raaco oo cafis loo sameeyo way diideen. Musuq maasuqa waa haysanay dheheen. Dhanka kale, 39 Israa'iiliyiina ayaa iyagu aaminsan in Trump la ixtiraamo maadaama Israa'iil wax badan uu kala qabtay oo markaa Netanyahu la cafiyo, saasaa la leeyahay. Marka sheeko waalana marka meeshaa ka socoto odagii marka waxaa leeyahay dadka ma cafinayna dhahayaaba badan. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Barnaamijkana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay. Asxaabay, waxaan idin xusuusinayaa mar kale, maanta waa Jimce. Caadiyanba Jimcaha janaalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 la yidhaahdo waxaynu soo gelinaa maalmaha Jimcaha iyo Talaadada qisooyin aada u xiiso badan ayaan halkaa ka soo daayaa. Haddaba dadka aadka u xiiseeya qisooyinkaas waxay geli karaan qisooyinka Nadaara 2 janalka la yidhaahdo, halkaa oo qiso cusub oo aada u xiiso badan maanta aan soo geliyey. Asxaabay, barnaamijkii waa naga intaa. Fakarka iyo aragtidana waa halkiina. Like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Nabadgelyo.